Ahaa iyo ninkii Dayax ahaa waxaa la yidhi caawa say bunji isugu dheelayeen baa la yidhi. Meeshii moorlo ahayd uunbaa waxaa la yidhi koob qaxwo ah bay isu ekaysiiyeen baa la yidhi, koob qaxwo ah. Kadib markuu ninkii CK ahaa, waan idiin sheegi doonaa dagaalku wuxuu ka bilowday, ninkii CK ahaa ha ordo, ha u tago ninkii Dayax ahaa meheradiisii, weliba ha ugu tago. Dayaxna meheradda xagga hoosena isagaa degan oo waa carwooyinkiisii, korna waa gurigiisii. Ha yiraahdo Dayaxow, salaamu calaykum. Dayaxay intuu saa u fiiriyo ha dhaafo. Seeba ii dhaafi kartaa? Seebaada iila hadli karinba? Maxaad iila hadli la'dahay? Ila hadal wararoo igata kula hadli maaye. Ha yiraahdo wararoo, ha caayo ninkii Dayaxa, ha xanaaqo, shaahu sitee ha ku saydho koobkii qaxwaha uu la wareegi jiray xilliga Ramadaanta, ha ku saydho CK. CK ha soo ordee, feer ha qabadsiiyo ninkii Dayax ahaa. Bishintaasaa dilaacday baa layidhi. Hadda dhakhtarkuu joogaa. Bishintii inay afka wax ka gaadheen, bishintaa unbaa wax lagu sheegay inay dilaacday. Kadibna ninkii CK ahaa ha yidhaahdo, ha cararo, booliiskii iyo ciidankii ha raadiyaan. Ila waa nin gurigiisii nin ugu tegay oo dagaal ugu tegay. Ma dagaal buu ugu tegay? Ma waanwaan buu ugu tegay? Gabdhaa la socday baa la yidhi. Adigu war yaana kugu daaline, ninkii waa fakaday, waa kan live-ka soo galay. Hadda isagii waa la raadinaya. Dagaalkooda muxuu ka bilowday labada wiil? Marka ma yaa xasuustaa maalin ninkii la oranayay WSB qoraallo Snapchatkiisi saxda ah? Dayax waa kan, kii fake ah oo laga samaystana waa kan. Lacagtii uu ku doonayay WSB, Snapchatka qoraaladii la isu qorqoray kor laga duubay oo Dayax markii dambe uu diiday, uu qoraalka u qorayay WSB uu lahaa $30,000 bixi, haddii kale waxa weeye berahan ku geynaya, uu Dayax soo bandhigayaanu ka hadlaynay. Yaa xasuusta? Waxaan ku yidhi ninkii CK ha ordo. Waxaan maqli jiray lowsho dhawa ma umulbaa la yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin yeelaa ma hilmaa, yeelaa wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Soomaalida horey ugu mahmaahday. CK de wuxuu noqday umul, uu isilaaway. Soo bandhiga ku shaabadeeyey, block yar buu iska saaray. Dee CKna wuu isilaaway. Caawa buu yiri, meheradiisii uu tegay, "Assalaamu calaykum" saa la yiri. Intaasaa loo eegay dayaa, "Who are you? Yaa tahay?" Dee waa kan layslaqsiiyey, uu xanaaqay, sidee iila hadli la'dahay? Waa kan dagaalamayba. Dee iminka waxa weeye ninkii CK ahaa waa baxsad, waa baxsad baan ku yidhi. Doo Soomaaliya u dhex wareegaya, Muqdishu meel kaga dhuuntay baa la yidhi, waa la xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waa idin salaamay, soo dhadhawaada. Haddii aad channel ku cusub tahay, fadlan subscribe noo dheg, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Caawa filimku wuxuu inooga shidan yahay Master CK iyo Dayax Dalnuurshe. Runtii labadaasi way isdagaaleen. Yani dagaalkooda markaan arkay fideoda laga soo duubay, ayagoo isfeerayo, ayagoo isdagaalayo, uu tuubitaankii socdo, waa sadaqa waaye. Marka ugu horreysa horta hore waxaan is dhahay, waxaan AI miya? Ile adduunka hadirtaan wuxuu isku bedelayba AI soo maha soconayso. Qofkii oo aan shaqo waxba ku lahayn baa dusha laga saaraa. Kadib waa wada fiiriyay, mise dadkii o dhan baa soo wada dhigan, ka wada hadlayaan, waaba realba, labada wiil waaba isdagaaleenba, feer aba laisla dhacayba, digdhe damdhe, digdhe damdhe, yaab iyo ama kaag badana. Sidaa fideoga hordhiciisa daawanayseen amaba aragteen, ninkan reaction qaldan buu ka bixiyey. Horta sidaynu wada ognahay, CK inta ugu badan fideodu soo duubo reaction weeyaan, reaction uu qof walba ka bixinayo wey. Laakiin reactionkan uu bixiyey oo Dayax Dalnuurshe uu ka bixiyey wuxuu ahaa reaction qaldan oo Dayax Dalnuurshe raganimadiisa wuxu dhimaysa bay ahayd. Dad baa adigu si qaldan wuxuu ga soo sheegay. Markii wixii laga soo sheegay oo la yidhahday, maxaa la dhahaayey, Dayax Dalnuurshe sidaa sidaa yiri, ama video iyo cod noocaas oo kaleeta laga hayaa oo kaasaa Abu Hellow, intii uu reaction kasoo sameeyey, wuxuu isku keenkeenay, wuxuu meelaha ka keenkeenay iyo wuxuu sameeyey iyo meel ka keena garan maayey. Adigu reaction ba kasoo sameeyey. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe reaction qaldan buu ka sameeyey. Haddana reactionka kale ah reaction qofkan waxyaabo kaleeta aad kaga sheekeynaysid ama si kale aad u aflagaadaynaysid ama si kale haa, laakiin nin dhan oo raga ayuu raganimadiisa u gafay. Reactionka uu ka sameynayey oo uu kasoo sameeyey ayaa Dayax waxba kama bixin, hadal jawaab kama bixinine, block meelba ka saaraa layidhi. Block ha ka saaray ee jawaabtiisii block maadaama uu ka dhigay, ninkaanow waaba iska ilaawayba. Ninkii Cumar ahaa waa iska ilaaway arrinta dhanba, inuu ninkan reaction qaldan kasoo bixiyey, in maxaa la dhahaa, loo mustacaanay, ninkan uu caloosha uga buuxo, in uu caloosha u dhaansan tahay, wixii oo dhan waaba ilaawayba. Waa qalbi xaaran yahay, qalbigiisa dhan baa malaha ebera iska xaaran. Qofka maaragtay qalbiga xaaran waxa lagu yaqaanaa wax kastuu soo qasay, wax kastuu soo sameeyey, wax kastuu kugu dhahay, wax kastoo Wixii uu iska ilaawaya. Hadhow waxaad arkaysaa qofkii oo ku imaanaya, "Warey, waran, seeteen, fiicantaa?" ku dhahay, iska kaa soo gelay aad arkaysaa, because dadka qalbiga xaaran weeye. Qofka noocaas oo kale hadduu qofku qof qalbi xaaran uu yahay, macnihii wax kastuu kugu sameeyey ama wax kastuu ku dhahay ma xasuusanayo, wuu iska ilaawaya. Abuhelow waa iska qalbi xaaran yahay, wixii waa iska ilaaway. Kanna waa u dhaansan yahay, ninka Dayaxa waa dhaansan yahay. Ninkan wuxuu isleeyahayba mar jaanis yaa kugu tusaa aad kaga argoosatid. Ninkan waa u tegiyey magaaladii. Markuu tegay Muqdisho ay tegay, wuxuu israaday ninkii saaxiibka ahaaye ama fanaankii weynaaye. Dee dadka caanka u israadsadaan, mogtahay. Bal u tagee, soo booqo, maxaa la dhahaa, lahu mustacaanaye, meeshiisa tag ee soo booqe ee fideoyi wax lasoo galgale, Moorla tag ee bal adigu dee meeshii maadaama timid, ninkan nin macruufa caana hadda, marna fanaana marna caan TikTok ka aweeye, u tag buu is yiri. Wixii hore uu sameeyeyna qalbigiisa dhanba waa ka maqan yahay, wuu iska tirtirayba. Ninkaana waaba u dhaansan yahayoo wuxuu ugu fadhiyeyba, maxaa la dhahaa, kursi gaaban oo markiisa horebu meel yar ugu fadhiyayoo Ilaahu yaa mar gacanta kuu soo geliyo amaba agtaada keena amaba uu kusoo doondoontaa uu taagnaaba. De waa kaasaa. Maxaa ka raacay? In la isfeero, in la isdagaalo, in la isdilo, in bagta la iska qaso. Hadda haddii uu ku dacweeyo, wuu dacweeyey baaba la yiri oo booliis waxbuu ku dalbaday baa la yiri oo Dayax wuxuu tagaa la yidhaahday, ii sheege, xabsiguu tegay, maxaa la dhahaa, dowladdu u tagay, uu soo dacweeyey. Ha soo dacweeye, ma xumee. Ninkii Cumar ahaa wuxuu taagan yahay, aniga wuu isoo dacweeyey. Wuxuu yidhi hash iyada geela cunto iyadaana cabaada. Asaa iga qaldanaa, asaa gacanta igu bilaabay, asaa sheex kulol igu shubay, anoo iska salaamay, wasalaamu calaykum iska dhahay, isagii baana tegay oo soo dacwooday. Dee ninkaani gacantaa kugu bilaabo oo salaantaada ha diido, laakiin maxaa ka horreeya taalla meeshaan? Waxbaa meesha ku jira, ninkani waxbaa meesha ku jira. Fahamtii walaala? Fa marka haddii aad qof tala waxay iga tahay, haddaad qof wax u geysatay ama wax u dhintay amaba aad, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanaye, maalin un aad wax ka sheegtay, agtiisa ha isku imaanin. Haddaa meel iskaga soo horbaxday inuu ku salaamo qofkii salaam, haddii kale soo maaha haba iskugu soo dhawaan, because of qofkaas afaarihiisi baad gashay already. Afaarihiisi haddaad gashood walaaqatay oo wixii walwalaaqatay, waxaa la rabaa inaad banaanka ka martid, ma aha. Laakiin adigoo dhiiqa lugihii la galay inaad haddana soo raadsatid oo agtiisa soo fadhiisatid, waa wax laga qurux badan yahay wey, because adiga sida aad tahay dadku ma wada ahan. Dad waxaa iska jira iska qalbi xaaran oo qalbi nadiif oo walaahi dadkaas kale aaday u fiican yihiin. Wax kastay kugu dhahaan, si kastay kugu caayaan, wax kastoo isku dhufatiin iyo si kasta isku yeeshiin, waa iska qalbi xaaran yihiin, qalbigood waa nadiif. Si kasta hadda adiga u caydid ama si kasta aa ula dagaalantay wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa haddaa u timaado, "Waray, waran qofkii hebel ahaa," aad tirahay, "Waray, waa fiicanahay," lasaka leeyahay lasakaas. Waa dadka qalbiga xaaran. Marka Cumar ama CK hadba sidaa u taqaaniin, waa dadka qalbiga xaaran oo qalbigiisu nadiif yahay. Waay wixii uu ninkan ku sameeyey dhan uu iska tirtiray, uu iska masaxay. Ninkiibuu maxalkiisii intuu ugu yimid ama meeshiisii intuu ugu yimid ayuu israaday, bal wiilkii ama marna fanaanka Soomaaliyeed ahaa, fanaankiina ahaa, marna TikTokerka isla ahaydeen, soo salaan oo Moorlo ugu tago, bal isla soo baashbaashaalo oo dee soo boqo meeshiisii. Laakiin maxaa ka raacay? Meeshii in la isku dagaalo, weji xumaan inay timaado, in la isfeero, in maxaa la hadda Dayax, labadooda Dayax baa dhib qabaa la sheegaayo. Allahu aclam, anigu ma arag qof dhahay dhib baan qabaa, laakiin Dayax baa dhib qabaa lalahaa oo meelahan bishantay wax dilaacdaa la dhahaayay oo wejigay meelaha wax gaareen. Calaa kulli xaal, laba qof hadday isdagaasho, qof unbaa wax gaara, ama labada waxbaa gaaraya ama qof kamid a wax gaarayaan, ma garateen? Fa wiilkii CK ahaa iyo wiilkii Dayax ahaa ayay Muqdisho caawa oga shidantay inay isdagaalaan, iyadoo lagu jiro 10kii dambe oo Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Xataa lama xurmayn ama lama xishmayn. Dayax laftigiisu inuu iska gaabsaday iyadoo iskaga tago, maadaama 10kii dambe lagu jiro, maadaama maxaa la dhala mustacaanay qofkaan qof mar hore hadalka uu ka dhacay uu ahaa, inuu iskaga gaabso, iskaga tegay aheeda, inuu meesha uu rabsho isagana ka shido. Meeshiisi baan loogu yimid oo gurigiisii ama waxa loogu yimid meheradiisii baa loogu yimid, inuu gaabsaday ahayd oo iskaga aamusay ahayd. Ee ma ahayn macnihii inuu iyadoo lasoo booqday isagii hoostiisii maanta la joogo, la yimaado gurigiisa loogu yimid, inuu rabsho sameeyay ma ahayn. Walaalahayga qalbiga, wixii dambe kasoo kordha waa la socon doonaa insha Allah. Waxaad leeyahay hadday channel ku cusub tahay, subscribe dheh, hanagala bakhaylin, gambaleelka fura si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.